Isgoyska Bakaaraha arkaysa taraafika la'aan waaye. Tarabuunkay joogaan, tarabuunka hadday joogaan leesin misay raadiyaan. Magaalada badanaa inay dhifdhif leesin sharcigooda dhan waxaa gaari cad inay raadiyaan iyo mooto inay leesin warsadaan. Gaari weyn leesin maba warsadaanba, ayagoo bilaa leesin magaalada meesha rabaan ka istaagaan gawaarida waaweyn. Laakiin meesha ay jaamka ay ka raadin lahaayeen inay kala furaan rabaan, waxay ku leeyihin waxay raadinayaan darawal soo qaldoomay oo leesin la'aana iyo darawal seed qaldan galay. Gaariga weyn seed qaldan haddoo gala lacag ay ka qaataan.
Marka annaga waxaan leenahay gobol Banaadir oo keliya maahane, maamulka guud ee dowladnimo ayaan nahay kuwo dhibano u ah. Sababto ay tahay waxaa jiro hay'ado annaga si gaara noo ugaarsado oo maxaa la yidhahdaa dakli aan soo saarno helo, oo ay ugu horeydo maamulka gobolka Banaadir. Midda labaad oo xigto wasaarad aan idhaahde ciidamada nabadgelyada marista wadooyinka ee loo yaqaano trafico. Marka ayaguna wixii aan uga baahnayn oo muhiimka ahayd kama helno.
Gudoomiye, waxaa ku dhihi lahaa taraafika ka bilow, maadaama waddooyinka saan la yeelahay, taraafik ka bilow, taraafik u dir waddooyinka maanta jaamka ah inay kala furaan, waayo yaysan u soo bixin dad kale inay unguri ka raadinayaano keen le lacagta keen la dhahay. Hadday lacagta maanta dowladda ay ku dhici lahayd beelay ahaan lahayd, lacagta qofaa cunoya.
Awalan meelaha ay taagan yihiin ciidamada canshuurta qaadanayo ee loo yaqaano munshibio waa meelo burbursan. Marka sababta ay u qaadayaan canshuurtan waxa ugu horreysa waxay tahay in waddooyinkaas lagu dhisaayo walba, xataa meelaha kale dib ha loo dhige, meelahaas burbursan oo canshuurta ay ku qaadayaan meelaha hagaagsan ha ka dhigaan, ama meelahaas burbursan walba wejigooda ha ka dhaqaajiyaano meelo nadiif ah oo nidaam ah ha istaagaan si ay dadka ugu canshuuraan.
Jaamka waxaa sababaya mootooyinka oo magaalada ku soo farabad iyo gawaarida waaweyn oo fish traffic laaluush inta dhiibi lasoo daynayo. Fish traffic la hadlo, maalin cadday bay socdaan, waddadii bay dhex socdaan, meelaha baakinayna dhex istaagayaan. Trafficka shaqadeedana way yartaa. Hadday ku warsadaan leesin bisay ku warsanayaan iyo waxyaaba saas oo lacaga iyo sad qaldan inay kugu qabsanayaan, magaalada ma kala furan. Taraafikada waxaa dhihi lahaa lala hadlo, shaqadoodana si wacan ha u gutaan.
Ah meel burbursan oo ay taagan yihiin. Marka walba xishooda haddaad tihiin qoladiinaan canshuurta naga qaadanayo, meelaha canshuurta nooga qaadanaysaan ha ahaato meel aan dhihi karno walle wax nalaga qaaday, waxbaa nalooga qabtay. Marka midda labaad, taraafikaduna ayadu iyaynan ku mashquulin keliya lacagaha khidmada yararka oo ay miskiinka aan lahayn bajaajka, balse ka ah darawalka ee aan iibsan karin maxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaana ruqsada wadista baabuurta.
Laakiin ninkan wuxuu soo baxaa leesin raadi soo baxaa, hunguriga soo baxaa, mala rabo. Shaqadiis waxa waaye taraafiko inuu waddada kala furo. Sharci haddii la dhaho sharci yaqaan, waayo ninka guddoomiyaha oo taraafikada waxaa laga rabaa hor sharciga qofka inuu qofka uu bari karo. Laakiin qofka waxaa la soo baraa haye waddooyinka ma ahaya hungurigii bursada, mala rabo saas.
Wallahi billahi taala waxaa ka caawinaa saxmad aad iyo aad u badanaa jirto oo magaalada waa lagu foos wareeray. Guddoomiyaha gobolka waxaa ka codsan lahaa horti mootooyinka cusub ee soo degaya inuu joojiyaa ka codsan lahaa. Ee mootada meesheeda boos ku dha ganacsataa soo dejinaysa waa yaqaanaa, Afgooya laga soo geliyaa laga qabtaa dhihi lahaa.
Laamiyada meel walba jaam waayo, meel aan ka baxayna male, ma shaqaysan karno, waayo magaalada waxaan leenahay aaba ah shaqo jiraa maxaa la shaqeynaya, maxaa la qabanaa, qof la qaadayo male, meel walba jaam waayo. Qofkaa qaadid wax yar markaa qaadid dhaqaadid jaamaa gale, waddooyinkan dhagaxa ku xiran, meel walban waxaa waa traafikaa ku taagan, adoo sharcigaa haystidaa lagu dhahabayo meeshaa maxaa kusoo marsii, waayo danta ku kalifaas maxaa waay, wax kale maahan, meeshii jaam waa, meel la maraayo male. Ayagana waxay raadinayaan hungurigooda ay raadinayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta waxaa u soo dhammaatay 100kii maalmood oo uu horreeyey xilkiisa. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo ka cabanaya taraafikada taagan wadooyinka ayaa waxa ay fariin u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaga oo ku tilmaamay taraafikada kuwo aan wax qabanin islamarkaana kala furaynin jaamka ka jira magaalada. Keliya waxay raadiyaan darawal waddo qaldan maray ama seed qaldan galay, darawal leysinka ka dhacsan yahay. Qodooda waxay ku soo aruurtay ganaax oo keliya ayay dhaheen qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Waxay fariin u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab inuu kala hadla taliyaha taraafikada, waxna laga bedelo jaamka iyo mashquulka ka jira magaalada Muqdisho. Waa kuwana qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay telefishinka RNN Somali TV.
Horta markaan nahay bajaajley, annagu dhibaatada ugu muhiimsan oo aan qabno waxay tahay oo mar walba muuqdo mudan in laga hadlo waxay tahay awalan horta waddooyinku jaamamka ka dhaco Mar walba ciqaabteeda annagaa marno, eedeedana annagaa nala saaraa, iyadoo annaga oo keliya aanan ahayn gaadiidleyda. Marka annaga waxaan leenahay gobol Banaadir oo keliya maahane, maamulka guud ee dowladnimo ayaan nahay kuwo dhibano u ah. Sababto ay tahay, waxaa jiro hay'ado annaga si gaara noo ugaarsado oo maxaa la yidhahdaa dakli aan soo saarno helo, oo ay ugu horeydo maamulka gobolka Banaadir. Midda labaad oo xigto wasaarad aan idhaahde ciidamada nabadgelyada marista wadooyinka loo yaqaano trafico. Marka ayaguna wixii aan uga baahnayn oo muhiimka ahayd kama helno. Mathalan markii la yidhaahdo aan usoo laabto gobolka Banaadir, taa waxaan si gaara aan fariintaan ugu faraya guddoomiye Mungaab oo ah ninka xilka ka saaran yahay. Awalan, meelaha ay taagan yihiin ciidamada canshuurta qaadanayo ee loo yaqaano munishibiyo waa meelo burbursan. Marka sababta ay u qaadayaan canshuurtan waxaa ugu horreysa waxay tahay in waddooyinkaas lagu dhisaayo walba, xataa meelaha kale dib ha loo dhige, meelahaas burbursan oo canshuurta ay ku qaadayaan meelaha hagaagsan ha ka dhigaan, ama meelahaas burbursan walba wejigooda ha ka dhaqaajiyaano meelo nadiifa oo nidaam ah ha istaagaan si dadka ugu canshuuraan ay ku andacoo karaan meeshaan way dhisantaha, anu meel dhisanaan taagana canshuurna waxaan kaaga qaada laamigaa dhisan. Laakiin asagoo meel burbursan tahay markaa weydiiso, war ani shaqo kuma liyo kuleeyahay maamulka sheego, maamulka adaa iiga soo horreeyaan idhahdaa mar walba. Waayo maamulkii aniga maamul ismaba aragno. Laga yaabay hadda fariintayda inay gaarto oo laga yaaba xataa inuusan aragaa laga yaaba, laakiin adiga waayo qofka la ii kaa soo diray oo waddada ii taagan. Marka adaa codkeena qaadi karo oo geyn karo, maadaama ayagu inaysan gudbin laga yaabo. Anaa hadda ka faa'iidaysanaya fursaddan oo gudbinaayo oo dhahaayo, awalan meesha ugu horreyso ama meelaha ay taagan yihiin waxaa ka mid ah meeshaan loo yaqaano Buulixuube Macruuf. Marka waxay hore loo dhaafo iskool Jabuuti iyo Macruuf inta udhexayso ilaa soo dhaaf Macruuf oo ah meel aad u burbursan. Waxaa ka sii horreyso Somalia Airline oo ah meel biyo degeen ah oo biyo markay roob yar yimaado ay dhacdo inaan ku dhibaatoonno biyaha ku jira awgeed. Labo, meelaha kale istaagsan yihin waxaa ka mid ah isgoyskan loo yaqaano warshadda caanaha, laabadka markii loo leexdo dhinaca Albarako oo ah meel burbursan oo ay taagan yihiin. Marka walba xishooda haddaad tihiin qoladiinaan canshuurta naga qaadanayo, meelaha canshuurta nooga qaadanaysaan ha ahaato meel aan dhihi karno walle wax nalaga qaaday waxbaa nalooga qabtay. Marka midda labaad, taraafikaduna ayadu iyaynan ku mashquulin keliya lacagaha khidmada yararka oo ay miskiinka aan lahayn bajaajka, balse ka ah darawalka ee aan iibsan karin maxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaana ruqsada wadista baabuurta ee licensiga ah, lianna maadaama uusan isagu gaadiid ku lahayn, uu yahay shaqaale, isuma saamaxaydo. Marka $5 oo dariiqa loogu taagan yahay oo mararka qaarkeed ayagoo ka cararaya shilal u galaan ay baabuurka ay wadeen ama baabuur kale ay ku dhacaan, qarash fara badan ay ku gaarto, laga yaabee maalin kasto inuu maxaa la yidhahdaa warqad yar oo $5 looga qaadanayo looga gooyo, isagoo laga raba $15 plus maxaa la yidhahdaa shantaas $20 oo minus yahay, ay usii dheer tahay shidaalkii, usii dheer tahay suuqi oo jaam ah oo mootooyinku ku badan yihiin, aynan u saamaxayn maxaa la yidhahdaa inuu maxaa la yidhahdaa baahidiisa ka kabo. Marka waxaan leenahay annagu maadaama aan nahay bajaajley, baahideenna way muuqataa.
Dhagaxna muusan qaadin, waddada Digfeer bisoo ka qaada keliya. Wallahi billahi talaa waxaa ka caawinaa saxmad aad iyo aad u badanaa jirto oo magaalada waa lagu foos wareeray. Guddoomiyaha gobolka waxaa ka codsan lahaa horti mootooyinka cusub ee soo degaya inuu joojiyaa ka codsan lahaa. Ee mootada meesheeda boos ku dha ganacsataa soo dejinaysa waa yaqaanaa, Afgooye laga soo geliyaa laga qabtaa dhihi lahaa. Waxaa sababaya mootooyinka oo magaalada kusood farabad iyo gawaarida waaweyn oo fish traffic laaluush inta dhiibi lasoo daynayo. Fish traffic la hadlo, maalin cadday bay socdaan, waddadii bay dhex socdaan, meelaha baakinayna dhex istaagayaan. Ale guddoomiyaha gobolka inuu taliyaha taraafikada nagala hadlo, taasaa ka codsan lahaa. Waayo magaalada jaamkeeda iyo aad iyo aad u badan yahay, taraafikada shaqadeedana way yartaa. Hadday ku warsadaan leesin bisay ku warsanayaan iyo waxyaaba saas oo lacaga iyo sad qaldan inay kugu qabsanayaan, magaalada ma kala furan. Taraafikada walaahi aad iyo aad bay noo dhibaan, inkasta yani aniga sharci waa leeyahay, laakiin meesha jaamka ay ka raadin lahaayeen inay kala furaan rabaan, waxay ku leeyihin waxay raadinayaan darawal soo qaldoomo liisin la'aana iyo darawal seed qaldan galay. Gaariga weyn seed qaldan haddoo gala lacag ay ka qaataan. Mar guddoomiyaha gobolka waxaa dhihi lahay taliyaha taraafikada hala hadlo, taraafikada magaalada aniga nooma kala furto. Iskooska Bakaaraha arkaysa taraafika la'aan waaye. Tarabuunkay joogaan, tarabuunka hadday joogaan leesin misay raadiyaan. Magaalada badanaa inay dhifdhif leesin sharcigooda dhan waxaa gaari cad inay raadiyaan iyo mooto inay leesin warsadaan. Gaari weyn leesin maba warsadaanba, ayagoo bilaa leesin magaalada meesha rabaan ka istaagaan. Gawaarida waaweyn laaluushaydan baxshaan, waa la wada ogyahay.
Caqabad weyn midaan la sheegi karmaan, waayo waxyaalo badanaa jirto. Hadda laamiyada meel walba jaam waayo, Meel aan ka baxayna male, ma shaqaysan karno, waayo magaalada waxaan leenahay aaba ah shaqo jiraa, maxaa la shaqeynaya, maxaa la qabanaa? Qof la qaadayo male, meel walba jaam waa. Qofkaa qaadid wax yar makaa qaadid dhaqaadid jaama gale. Wadooyinkan dhagaxa ku xiran meel walban waxaa waa trafika ku taagan, adoo sharcigaa haystidaa lagu dhahabayo meeshaa maxaa kusoo marsii, waayo danta ku kalifaas maxaa wax kale maahan, meeshii jaam waa, meel la maraayo male. Ayagana waxay raadinayaan hungurigooda ay raadinayaan. Traffic waxaa waaye shaqadooda inay qabsadaan, meeshay qabsan lahaayeen waxay fiirinayaan qof aan oo shaqadiis ahayn oo maanta nin wadadiis taagan ayagoo xiran way ka tagayaan, hunguri kale uu bursanaa, waayo ninkaas shaqadiis maan. Wallahi waxaan aaminsanayaa Mungaab waxaa ku dhihi lahaa guddoomiye, wadooyinkan dhagax haddii aad leedahay waa laga qaadaa, wallahi wax fiican, laakiin anaga ahaan caqabad waxay noo tahay aan la sheegi karin, waayo waa la tataabanaya hadii la waxyaal badan ah maanta aa fafaagmayso, taasaan diidanahay. Wallahi walaasha, jaamka wax sabab waaye wax kale maahan. Taraafikada shaqadooda waxay tahay inay jaamka kala furaan. Sharci leysan ma ahan taraafiko, waayo taraafika sharcigooda waxa waaye inay waddooyinka kala furaan oo kala nidaamiyaan, waayo leysinka qofka waxaa la weydii karaa markuu khalad galo, aa la qabsan karaa leysin maas ninkan hala xiro waa la dhihi karaa, laakiin ninkan wuxuu soo baxaa leysin raadi uu soo baxaa, hunguriga uu soo baxaa, mala rabo. Shaqadiis waxa waaye taraafiko inuu waddada kala furo. Sharci haddii la dhaho sharci yaqaan, waayo ninka guddoomiyaha oo taraafikada waxaa laga rabaa hor sharciga qofka inuu qofka uu bari karo, laakiin qofku waxaa la soo baraa haye waddooyinka ma ahaya hungurigii bursada, mala rabo saas. Baasha waxaa la rabaa ninkan shaqadiis waxaa waaye waddadii xiran inuu furo taraafika. Haye maanta waayo anaga ma qabno ishaara, ma qabno, micnaha Soomaali waxay tiraa samaafaro, samaafaro ma qabno. Maanta samaafaro haddaan qabin lahayn horumaraa gaarin lahayn. Waxaa horumar ku gaari weyne waxaa waaye taraafik waa soo baxa, hungurigu soo bursaa, hungurigu soo bursaa, meeshii waddadu kala furi lahaa wuu fadhiyaa, uu jeedaa xirnaantuu ku dhaxaa xaa ugu jiro, waana shaqadiisa. Wuxuu burinaa bes, haye kan soo qab leesinka aaw, waxaa aaw mahayo dhaha alyoomi ku raadsanaa. Marka waxaan dhihi lahaa ani guddoomiyaha waxyaal badanaa jiro oo khaladaadka eh. Wallahi tan kaleetina aa ku dhihi lahaa waxaa waddooyinka taa furaysidna aadaa umahadsantahay, dadaalkaaga sii wad. Guddoomiye waxaa ku dhihi lahaa taraafika ka bilow, maadaama waddooyinka saan la yeelahay, taraafik ka bilow, taraafik u dir waddooyinka maanta jaamka ah inay kala furaan, waayo yaysan u soo bixin dad kale inay unguri ka raadinayaano keen le lacagta keen la dhahay. Hadday lacagta maanta dowladda ay ku dhici lahayd beel ay ahaan lahayd, lacagta qofaa cunuya. Annaga haddii maanta nolol ganaax xitaa ma diidan ganaax, waayo waddankeena uu dhisan yahay sharcigiisa in loo dhaqmo. Wallahi ani waxaan aaminsanahay Mungaabna aan u diri lahaa dadka taraafikada kow la hadal, waayo waddooyinka wax jaam ka dhiga wax kala maan waa taraafiko.
Nasra Cabdiwaxid Maxamed, telefishinka RNN Somali TV.